Waa 7 xabbo oo xabad sawda ah, midhaha xabad sawdada ah. Waxaad ku akhrinaysaa toddobadaasi xabbo ee midhaha xabad sawdada ah 7 jeer Aayatul Kursi. Dhuxulo shidan dabqaad kusoo shubo, kadibna waa isku uuminaysaa adoon dhar hoose qabin oo marada kor mooyaane wax kala qabin. Haddaad khamiis qabtid, waxba aysan kaaga hoosayn. Haddaad dirac qabtidna, waxba aysan kaaga hoosayn. Culayskii dhan waa degaya, fuday dhan baad dareemaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku soo dhowaada meel kastaad joogtaanba muuqaalkan. Muuqaalkaani wuxuu ka hadlayaa oon rabaa inaan kugu soo gudbiyo cashar idin muhiima. Waa 7 xabbo oo xabad sawda ah, midhaha xabad sawdada ah. Waxaad ku akhrinaysaa toddobadaasi xabbo ee midhaha xabad sawdada ah 7 jeer Aayatul Kursi ama aayadda Qur-aanka ugu weyn. Kadib marka waxaad samaynaysaa, waa isku bukhuurinaysaa, dabqaad baad dhuxulo kusoo shubanaysaa, waa ku uunsanaysaa. Laakiin shardi waxa ah inaad hal mara qabtid. Tusaale oo kale, qof raga haddaad tahay, khamiis bas oo dharkii ka hooseeya aysan jirin, fanaanad iyo buumo iyo waxyaalahaas inaysan jirin. Haddaad haweeney tahayna, dirac ama shay kale, hal shay oo adigaad qabtid bas waa inuu yahay, dhar ka hooseeya waa inaysan jirin. Kadibna waa inaad isku uumisaa ayan wakti aad doonaysa, waktiga maqrib ha noqdo, duhur ha noqdo, casar ha noqdo, barqa ha noqdo, waktiga adiga aad firaaqo u hesho aad dooratid. Muddo 7 beriya wad, 14 beriya, 21 beri ah, insha Allahu tacaala. Haddaad sidaani samayso, waxaad dareemi doontaa culays aada iyo aada u weyn oo sanado badan ku saarnaa inuu kaa dego, khaasatan luqunta, garbaha, dhabarka, bawdyaha, cerbaha. Culays in lagaa siibay, irbad sidii ama musmaar in lagaa siibaa dareemi doontaa. Adaa markaa ku ceceshanaya oo ku ceceshanaya oo ku ceceshanaya. Khaasatan qof kasta oo isku tuhmaya weeye xanuunka ruuxiga. Xabatu sawdaa, Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in xanuun walba ay daawo ka tahay wixii laga reebo geeri. Geeri mooyaane xanuun walba inay daawo ka tahay baa rasuulkeenna Muxamed ah inoo sheegay. Walaalayaal, waa xabatu sawdaa ay dad badan yasayaan ama ay fududaysanayaan waxtarkeeda. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, oo Ilaahay u waxyoonayo, Rabbulcaalamiin u waxyoonayo, Rabbiga koonkan u waxyoonayo, Rabbiga wax walbaga u waxyoonayo, Rabbiga cudurka keena, Rabbiga caafimaadka keena oo u waxyoonaya, ayaa Allah wuxuu nebigiisa u sheegay, u waxyooday geedkan yarkaa ee aada aragtaan ee xabad sawdada in ay ku jiraan caafimaad tiro badan, caafimaad badan inuu ku jiro ayaa rasuulka Ilaahay u sheegay. Sidaa darteed buu Ilaahay innaga xaggiisa naga soo gaarsiiyey Nebi Maxamed, oo rasuulka Ilaahay inoo sheegay fariintaa Ilaahay u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo amaanadaa u gutay. Wuxuu yidhi: xabatu sawdaa, xabatu sawdaa waxay caafimaad ka tahay xanuun walba ilaa saam mooyaane. Saamkuna waa huwa almowt, waa geerida waaye. Oo bimacnaa qof geeridii ay hayso ma daaweyneyso, ajashii dib uma dhigayso. Ilaahay baa soo afjaray waaye, Ilaahay baa xukumay waaye, saacad iyo daqiiqa dib loo dhigi mayo waaye. 7 xabo midhaha xabad sawdadaa soo qaado. Toddobadaa xabo intaadan isku shidin ama aadan ku uunsan ama aadan isku qiiqin, waxaad samaynaysaa 7 Aayatul Kursi baad ku akrinaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa yauduhu xifduhumaa, wa huwa alcaliyu alcadiim. Aayaddaas ee acdamu aayatin fii kitaab illaahi, aayadtan ugu weyn uguna fadliga badan, yani aayad ugu dheer ma ahan, waxaa laga wadaa aayad xagga fadliga iyo ajarka iyo waxtarka iyo awoodda aayad ka weyn oo ka xoog badani ma jirto. Aayatulkursi aayad ka fadli badanna ma jirto, sida nabigeena uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaasi Aayatulkursi Suuratulbaqara ku jirta, Aayatulkursi baa waxaad ku akhrinaysaa midhihii ama sacabkaada adoo ku haya ama weel yar adoo kusoo shubtay 7 mar. 7 markaa ku dhamaysid, dhuxulo shidan dabqaad kusoo shubo. Dhuxulo shidan baad dabqaadka ku shubaysaa. Kadibna toddobada xabe ee midhaha xabad sawdada Aayatulkursi 7 jeer aad ku akrisay Baad dabkii ku shubaysaa, waa qiicayaan marka, waa isku uuminaysaa, waa ku qiiqsanaysaa, waa ku uunsanaysaa, adoon dhar hoose qabin oo marada kor mooyaane wax kala qabin. Haddaad khamiis qabtid waxba aysan kaaga hoosayn, haddaad dirac qabtidna waxba aysan kaaga hoosayn. Culayskii dhan waa degaya, fuday dhan baad dareemaysaa, caafimaadku dhowaa, dadkuse ka durugsanaa oo meel kale ka raadinayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xanuun walba caafimaad buu leeyahay, daawuu leeyahay. Macnaha xanuun walba ma jiro, nebigu yidhi, xanuun aan daawo lahayn. Dhakhaatiirtu qaar maxay ku leeyihiin? Xanuunkan daawo ma laha. Ma ayagaan rumaysana mise Nabi Maxamed baan rumaysanaa? Idinkaa idin weydiiyey, yaa ummata Maxamed, kuwa Nabi Maxamed jecelow calayhi salaatu wasalaam ee aaminsana rumaysano, yaan rumaysanaa? Yaan rumaysanaynaa? Allah. Waayo Nebi Maxamed waa dhakhtar rabbulcaalamiin baana u sheegaya oo baraya, jaamacaddu ka soo baxay waa rabbulcaalamiin waxyigiisi. Kuwaana jaamacad bashar laalaabay ka soo baxeen, markaas waxay ku leeyihiin xanuunkaani daawo ma lahan, la noolow. Ilaahay nabigiisa muxuu leeyahay? Xanuun aan daawo lahayn ma jiro. Qofkii gartana waa gartay ilaa garasiiyey, qofkii jaahilka ahna jaahil buu ka yahay. Yacni dadku waynaysan fahmin mooyaane waxay ku hayaan daawo ma lahane, ee daawo Ilaahay agtiisa waa leeyahay cudurkaas. Xabatu sawdaa marka waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku daaweeyo. Mar walbana lama diidayo inaad kaashatid asbaabaha kale oo dhakhtarka iyo daawada aad samey isticmaashid, ayaguna waa asbaabta Ilaahay noo sahlay koonka inoo dhex dhigay. Mar walba taa lama diidayo, laakiin wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa daawo ku sheegeen ahamiyad gooniyay noo leeyihiin. Xabasowdana ka mid ah. Xabasowdada marka jinku waa dhibsadaa, waa necib yahay, xanuunada waa necab yihiin, xanuunada way ka daaweysaa sida rasuulkeena uu sheegay. Haddana waxaad iskugu daaweynaysaa xanuuno ruuxeeda isku tuhmaysid, ama xasad ama sixir ama il ama shaydaan kale iyo waxyaalihiis. Waxaasoo dhan haddaa isku tuhmaysid oo geedkaani isku shidid oo qiicisid, isku uumisid 7 xabo mirihiisa ah, waxaan hubaa in caafimaad aad helaysid, culaysna uu kaa degi doono, aanad ii soo ducayn doontid Ilaahay idinkiis. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad like tiraahdid awalan, sii sheergaraysid, aadan la bakhiilin, waayo wax ay arrintaasi kaa dhimaysa ma lahan, lacagna kaama baxayso, waqti kalena kaama baxayo, waa wax yaroo fudud. Like iyo share basa tiraahsid, muslimiinta kale uga faa'iidaystaan, ajarkiina aad heshid, adiguna aad ka faa'iidaysatid. Marka la bakhiilin adigana, si aad uga faa'iidaysatid, si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Waa huba inaad ka faa'iidaysid, qof kalena ka faa'iideeye. U sheergaree, u dir dadkan la dhiban xanuunada ee taahaya haryahamiin, qacantiina isku daaweeya dheh, adinkoo isticmaalaya koonkan Ilaahay wuxuu inoo dhigay iyo aayaadkiisa. Waa 7 xabo oo xabatu sawda ah oo 7 jeer aayatul kursi aad ku aqrisay, kadibna aad qiicisay oo dhimbilihii dabqaadka aad ku shubtay, aad isku uumisay, ku uunsatay, macnaha saas qiiciga kugu baxay, adoo dhar hoose aadan qabin, dhar kore mooyaane, halkaa shay aad qabtay mooyaane dhar kale aad qabin, bas khalaas, wixii oo dhan waa iska dhaqday, waa iska mayrtay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. YouTube-ka CF Bulsho subscribe inoo dhaha, waana mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido, muraadyadiinana ha idin sahlo. Mar walbana waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo inta xanuunsan, inta farxaddii ka dhuntayna Ilaahay farxaddooda ha siiyo. Allaahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.